Canjeerada qaabka u qasaa idin tusayaa, ayadoo nafaqo badan leh, wax wanaagsan. Dad badan ay soo weydiiyeen qaabka canjeerada u qaso. Ugu horeyn waxaa soo isticmaalay hal koob oo qamadi ah. Waxaa kusoo darsanayaa hal koob oo bur ah. This is a good healthy breakfast. Waxaa kusoo darsanaya 2 qaando oo caano boore ah, waxyar oo sokor oo qiyaas ah, waxyar oo cusbe ah iyo hal xabo ukun. Ugu dambeyn leebito iyo biyo qandac ah. Intaa si fiican iskugu soo xashaysaa. Canjeeradan waxaa ku jeclaa hadda iyo qas, hadda iyo dub waaye. Habeenkii waxaas dhan ma la sugaysid. Teeda kale caano, ukun, qamadi, waxyaabo oo fiifiicana ku jiro, ma fahamtay, oo qofka ku dibireyn the whole day. Haddaa rabtidna as dhan waxaa ka wada dhigi kartaa, xitaa qamadiga oo burka aa rabin. Kaala iska arag, waa lagama sheekeyn karo. I love it. Dadka qaar xitaa waxay isku soo shiitaan masago, maxog, qamadi, galeey, waxyaabahaas isku soo shiitaan burka dhan si ay ugu maarmaan. So go ahead, waxaadii choicekaaga ay soo sameyso. Ugu dambeyn saan igu soo baxay, qof walbana siya u dubtaa. Kabacdi waxaa ku cuneynay quraacdan oo meel aa kusoo arkay. Aniga waa samaystaa shakshuuka, laakiin trigan cusub haddaa soo arkay oo cream cheeseka lagu daraayo. Anina waa tijaabinaya. It was so good, maasha Allah. Saddexdaada xaba ukunaa kusoo darsanaysaa, cusbo, filfil, oreganoda dhalada ku jirtaa kusoo darsaday. Ugu dambeynna cheese. Intaasayna ku eg tahay. Haddaan cusub tihiin, followna soo dhah. Bye.